Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaka subaxdii hore way ka duwan tahay, maasha Allah. Walaalkeen Xasan ayaan saaka jawigiisa rabnaa inaan idinla wadaagno. Walaalkeen saaka waxaanu loo wadaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garow, halkaasoo uu ka duuli doono oo uu tegi doono, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu kabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo in muddo ah raadinayay ayaa helay contactiga aan ku qornay barta Facebooka. Kabacdina waxa ay isla garteen in magaalada Muqdisho ay ku kabaan oo halkaasi la geeyo. Isla markiiba diyaarad bay usoo, muxuu ahaa, tigid bay usoo jareen. Alxamdulillah, saaka la qaxaynayaa, waxa uu tegayaa Muqdisho insha Allah saacadaha soo socda. Digfeer ayaan rajaynaynaa in lagu kabo walaalkeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacaga fiican ayaa usoo xarooday intuu hadda joogay. Isagaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo, bal dareenkii siduu yahay, laakiin warqadda tigidka uu haysto waa tana. Fly Cadde ayuu raacayaa halkaas saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo. Xasan, haye.
Waa fiicana, Ilaah mahadiisa. Dareenkaygu wuu ka duwan yahay dareenkii hore.
Haye.
Intii iisoo gargaartayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jaza mariyo, miisaankiina aakhira Allah idinku daro, naxariis adduunya, naxariis aakhira Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Wax waaweynna ay tarteen. Maanta meeshaan ku jira mugdiga ay iga saarteen. Jawigeygii ugu horeeyey ayaan gelayaa, noloshii inay dib usoo laabato ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hadduu Rabbi idmo. Waxaa kheyr qaban Ilaahay ha idinku bedelo dhammaan intii waxay qabatay oo ay taageertay, gacantay siisay.
Familku in muddaha way ku la'aayeen miya oo hadda fursadda ku helay?
Haa, 4 sano ayay baafinayeen. Maadaama hadda Facebooka la dhigay, meeshay iskugu yimaadeen ayagoo maamada la wada kulmaayo, soo baxay dhaheen siyaabo kastaba flightka ayagaa soo jiray, annagaa ku kabeeno kabitaankaas.
Ha, marka Xamar baa toos u aadaysa insha Allah.
Xamaraan toos u aadaya.
Shalay iyo maanta maxaa iska kaa bedelay, bal dareen ahaan ka war?
Dareen ahaan shalay maanta isku mid ma aha. Maantaan ka farax badnaay shalay oo dhibaatadii weyneed ay haysatay inaan kasii baxayo ayay muuqataa.
Aad iyo aad.
Haddii ummaddaas muslimka ah moralkeyga aysan dhisi lahayn oo haddana aanan heli lahayn familka, dhibaatadii meesheeda ayay ahaan lahayd. Laakiinse maanta wejigii ugu horeeyey oo farxadda ah ayaa ii muuqdo, nolosheedii hore inay soo laabatay.
Waa maasha Allah. Carruurtaadii ka waran, dib baad ugu shaqayn doontaa haddii lagu kabo, soo maaha? Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haa, barteedaan kaga bilaabayaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Rabbi idmo, insha Allah.
Dadka aan la ogeyn ee masaakiinta ah, maxaad leedahay ummadda Soomaalida? Maxaad leedahay? Waa in la iska warqabaa, soo ma?
In la iska warqabo, in la is ogaado, garab la isiiyo. Atacaawunu cala albiri uu yiri Ilaahay, nin walba ninka kaleeto inuu gargaaro, wuxuu dhaamo oo siiyo. Cadifadii waxyaabahaasaytana qofna inay qaado ma roono. Soomaalinimo, Soomaali meeshay marayso waan aragnaa. Soomaalinimo markaa in wax laiskugu qabto Fiican.
baa fiican. Maasha Allah, waa taa, aad baa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin saa ugu soo jawaabteen walaalkeen. Ehelka iyo asxaabta walaalkeen Xasanna waa mahadsan yihiin gurmadka deg dega ay u fidiyeen iyo siday ugu farxeen inayba helaan wiilkooda. Xasan, mustaqbal wanaagsan iyo caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Annagu Garow waan kuu joognaa. Garowe waa kula hadashay, dadkeedu waa kuu kaceen. Inta badan laguma ogeyn, ummadda Soomaaliyed dhan waa kuu kaceen. Laysma oga, magaaladu waa weyn tahay, adiguna meel laab ah baa kaga jirtay. Alxamdulilah, haddase 100% moralkaagu waa dhisan yahay. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, macalinkaagii inaad dib ugu soo laabatid oo arday badanoo ku sugaysa aad maaragtay wax bartid insha Allahu tacaala baan rajaynaya, adagoo caafimaad qaba, adigoo ladan oo soconayana insha Allah waan rajaynaya adoo Muqdisho jooga inaad noo soo diri doonto sawiradaada. Waa kugu faraxsannahay, walaal Soomaaliyeed baa tahay, guulayso insha Allah tacaala.
Insha Allah taala, waa ku mahadsantihiin.
Safar Safar wanaagsan baan ku leeyahay, safar wanaagsan baan kuu rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Rabbi idmo.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, haye. Labadaas wiil ayaa raaci doona insha Allah oo iyaguna sii qaadi doona maadaama uusan socon karin, diyaaradda saari doona.
Walaalkeen caafimaad baa urjeynayna insha Allah iyo inuu guuleysto hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr baan isku ogna, Xasan. Safar salaama. Aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal idinkana sida aad walaalkeen ugu soo gurmateen, saa ugu soo ducayseen. Su-aashii iyo dhibkii uu qabayna waa laga soo jawaabay. Walaalkeenna sidaasuu safar ku galay. Ilaahay nabad ha u geeyo, caafimaadkiisa ha u dhammaystiro. Meeshii uu fadhiyeyna sidaas ayuu uga tegey oo ahayd halkan. Halkaas ayuu walaalkan ku jiri jiray, qoraxdaas iyo halkaa iyo bustahaas iyo waxaa dhibka badan. Qoraxdu saasay ugu soo bixi jirtay, subax walba ugu dhici jirtay. Alxamdulilah, Allah subxana wa tacaala ayaa ku mahadsan in maanta halkaa uu ka kaxeeyey walaalkeen, waana wax lagu farxo runtii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Khadiija Qaran, gabadha la yidhaahdo oo daris la ah ninkan, runtii oo iisoo sheegtay dhibtiisa. Anigu wax kaloo shaqa ah waan qabta male aan ahayn inaan idiin soo bandhigay. Waana ku mahadsantihiin inaad kasoo jawaabteen walaalkeen. Khayr Allah siiye sida uu maaragta isagoo faraxsan uu maanta halkaa uga baxay. Waxaa inoo ballanaa inaan sidaas isugu adeegno. Macno weyn ma keenayso runtii waxyaabaha kale aan ku mashquulsannahay. Waxaa muhiima inaan isku gurmano oo aanu sidan oo kale isu saacidno, kuwa dhibanna aanu taageerno hadduu Ilaa yidhaahdo. Idinna inaan idiin soo gudbiyo kama daalayo anigu, idinkuna inaad caawisaan kama daalaysan insha Allah. Saasaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Wadani.